Bahbahaa kala nahay annaga.
Okay, sababta hooyada koow iyadoo cunug dhashay, iyadoo gabadhi sacadka ah.
Hooyada Allah u naxariisto, way dhimatee.
Hooyadaa marka ay ku geynaysay SOS, sababta ay ku geysay maxay tahay?
Ayada ima geenin SOS.
Yaa ku geeyay SOS?
Ayeeyaa i geysay.
Sabab?
Wallaahi sababta lii geey ilaa hadda ma lii sheegin ani.
So hooyada aabbahaas ma guursan?
Hooyo aabbaa way kala tageen markaas. Way kala tageen, isma qabin.
Ma Isguursadeen horta marka horta awalan ma isguursadeen hooyada iyo aabbaha?
Wallaahi kaas ma sheegi karaani.
Laakiin wax oo akhbaar kaa soo gaara ma lagaaga sheega?
Aabbee horta wax akhbaari si fiican hooyo igagama sheegin. Markaan weydiiyo aabbaha waa wuu dhintay tiri, Kismaayo wuu geeriyooday tiri. Anin ma arkin, laakiin anoo yar u dhintay. Sababo khilaafkoodana ma sheegi karo ani waxa ka dhexeeya ayaga, laakiin mar alla markaa hooyo weydiiyo aabba aan kusoo qaado hadal aabba aan kusoo May hooyadee weeba tahay iyo ma aqaan wallaahi dhibkay kala kulantay kulley, laakiin aabba haddaan weydiiyo way igu qaylinay ani.
Waxay ku diidaysaa meesha ku Okay, ayeeyadaa marka sababtay kuu geysay ma weydiisay? Iyada ma nolol ma kusoo gaartay intaa weynaatay? Ma wareysatay sababta SOS lagu geeyay? Ayadiiba ayeeyadeed, iyadu waaba ayay kors, ilmaha wayba jecel yihiin, way korsadaan gabdhahooda dhaleen. Sababta intay kuu kaxeysay ay SOS kuu geysay ma weydiisay? Maxaa ka dambeeyey? Sababaa laguu geeyey? Waxaas oo dhan ma weydiisay? Ilmaha la markay weynaadaan dadka su-aalo badan bay weydiiyaan, mogta ka helaan.
Wallaahi ma sababta ii geysay ayay ma aan weydiinin, laakiin waxay tiri anaa ku geeyey, adoo yara aabbaha kaa tagay tiri oo ani ii kaa dhiibay, anigana waa ku hayn waayey tiri, waa qaaday, waxaan ku geeyey tiri kuleejka.
Ma ayeeye aabbaa mise waa ayeeye hooyo?
Ayeeye hooyo waaye.
Aabaha ku hayn waayey waa ii kaa dhiibay, maxay leedahay? Hooyadu laftirkeeda xaggee jirta markuu aabbu wax dhiibayay? Hooyadu maxay samaynaysaa iyada?
Markaas ayeeye hooyo ma aqaan wallaahi, waxay iigu dhiibta ani ilaa hadda waa fahmi la'ahay, laakiin waxay tiri anaa ku geeyey tiri, kuleejka ku geeyey si aa meeshaas wax uga barato.
Meeqa sanaad ku jirta marka Siyaad Barre ilaa inteed kusoo gaartay?
Waxaan ku jiray adi waxaan ku jiray ilaa 20 sano ku jiray. Ilmaha markii oo 20 ay gaaraan waa lasoo bixiyaa maahan oo banaankaa lagu biilaa.
Ma ogi saas ah.
Anaga saas sharciga soo saasuu dhigaa.
20 qofkii gaara in laga soo bixiyo oo banaanka lagu biilo. Hadduu xitaa Yaa biilaa marka?
Saasuu dhigaa. Markaas waalid haystana waalidkiisa lagu kor biilo.
Reer lahayn. Hadduu reer laheena?
Hadduu reer lahayn waxaa loo dhiibaa maamo kalea loo dhiibaa, iyadaa lagu kor biilaa.
Yaa ku korbiilaa marka? Isla SOS?
Haa, isla soostaa biili jirtay, hadda laakiin maba ibiishaba soo maaha.
Marka adig markii lagu soo bixiyo 20-ka aad gaartay, yaa ku biilaaya oo laguu geeyay?
Awal waxaa lii geeyey maamaa lii geeyey oo liigu kor biili jiray maamadii.
Sooska laftirkeeda ku biilaayeen?
Waxbarashada fiican dhameeyey oo isku filnaansho gaaray yaa.
Isla SOS laftirkeeda ku biili jireen marka?
Haa, iyada maamada ku biili jireen oo lacag ay ku dhiibi jireen oo saas waxbarashada markaas waa watay oo banaanka waxbarashada ka watay, iskuulka banaanka kasoo aadi jiray. Markii oo waxbarashada aan dhameeyey waxay kuu qabanayaan 6 bilood oo shaqo aad ku raadsanaysid markaa waxbarashada dhameysid. Lixdaas bilood hadda ayagaa kusii biilaayo. Lixdii bilood marka adi 6 bilood intaan gaarin aan shaqo helay, waa shaqaysa jira waagaas. Kadib haddaa shaqo bilowdid ayaga waa ka fasaxan tahay oo wax shaqo ay kugu leeyihiin ma laha. Keliya caafimaadkaas waxaasay kaa kontarolayaan le bis.
Okay, waa garta.
Marka iyagaa mas-uulka ah haddaa shaqaysanaysid, laakiin caafimaadka wax shaqo kuma laha. Keliya waxay kugu darsanayaan haddii aad xanuunsatid oo dalka dibadda oo dalka gudaha wax lagaa qaban waayo oo kale, waxay ku leeyihiin half aan dhiibaynaa, half raadso, ciddaada ha dhiibaan camal.
Mid ma ii samayn kartaa markaa baayo sheekadaada, maadaama ay geesaha isaga imaanayso, ma iga bilaabi kartaa waqtigii SOS lagu geeyey, intaa kasoo baxday, ilaa waqtigii meesha aad ku guursatay iyo noloshaada hadda ma iskugu keeni kartaa, ma ka sheekeyn kartaa?
Haa, SOS ani waxaa la igeeyey kun sagaal boqol siddeetan iyo sagaalkii.
Ku soco.
Waxaan ka soo baxay oo banaanka aan ka imaaday SOS, waxaan ka imaaday 2000.
Maa xataa sanadka inaad exactly u aqoontid, adigu soo dhaweyn un, inaad soo dhaweysid waqtigii lagu geeyey, waqtigaa kasoo baxday, SOS intaa ku jirtay, wixii aad la kulantay, wixii lagu dhihi jiray, waxaa ilmaha adiga ma wanaagaad kusoo martaad ku joogtay, ma xumaanaa ku joogtay, adigu maxaa isweydiin jirtay?
Wallaahi SOS ani waxaan kusoo biiray 1989-kii. Intaan ku jiray ilmo waxaa arki jiray hooyadood qaar loo jimcayaashoo kale la isfasixi jiray. Ani ma aan aadi jirin banaan, waayo saaxiib ma lahayn, waalidna markaas maba ogeyn soo maha meelay ku nool yihiin iyo meel kale. Waa iska joogi jiray villageka guleejkayga, laakiin kuwa kale waxay aadi jireen qaar saaxiibadooda, qaarna waalidiintooda ay aadi jireen. Sidii sida loo ahaay adii 2000 waxaan iskuulka markaan dhameeyey dugsi sare, waxaan galay jaamacad. Jaamacaddii jaamacad dibaddaana loo qaaday oo Itoobiya eh. Jaamacaddii aan soo dhamaystay, waa imaaday haddana tii nursingka oo SOSaan dhigtay, waan dhamaystay. Adi intaas kolley qof bini-aadam oo ku weydiinaa maahan oo banaanka hadaa u baxdo waxaa lagu leeyahay "Aaw dadkaagii, yaa ku dhalay, yaa tahay?" Waa lagu dhahaa, qasab waaye. Laakiin ani maan u jawaabi jirin, mana u xiri jirin. Laakiin marmar maskaxdayda waa ka shaqaysiin jiray. Waa markaan xanuunsadoo kale ama markaan cidlo dareemoo kale waa tabi jira waalidkayga. Adi markaan guursaday kole guurkayga wax cidlo kale ma kulmino oo ciddaadii aawo iyo
Guursatay, ninka guursatay ciddo ah?
Ani horta hal maraan guurs, laba jeer camal aan guursaday. Mar aan guursaday, marka guursaday waxaan guursaday nin Murusade ah. Wuxuu i weydiin jiray ciddeyda.
Waa ninkii koowaad. Okay, markaa guursanaysa seed u guursatay? Yaa ku daray, yaa ku bixiyey? Seebaa u guursatay?
Waxaa igu daray maamadiisa waxay ka shaqayn jirtay SOS, maamooyinka oo SOS ilmaha koriyay ahaan jirtay hooyadiisa. Shaqaalaha SOSna way ka tirsaneed. Meeshaas aan isku baranay maamada. Wiilkana meeshaan ba isku baranaba, tagsiilo ahaa. Adi sidii aan isku guursanay, kadib adi guurkii ka bacdi wuxuu weydiin jiray waalidkii u weydiin jiray. Nin wuxuu ahaa masiirloowe, haddaan dhaho maanta oo kale shaqaan aadaa, wuxuu dhihi jiray waa ku wada haye.
Maya, ninka waa lagu baray, meeshaas ku baratay, maamadaa ku baratay, waa isbarateen. Markaa isbarateen dee xiriir buu kuu soo bandhigtay. Qofka kolley SOS inaad joogtidna wuu ku arkay. Xiriirkiini baa socday. Halkaas ka wad, maxaa dhacay markaas? Seebuu xiriirka u dhacay, suu kuu guursaday? Waxaan rabaa inaa ogaado.
Adii meeshii aan isku baranay sidii marka xiriir markaan cabaar wadnay, guur iisoo bandhigtay. Adii guurkii waa ka aqbalay. Sidii meesha guur aroosna loogu dhigay, sidii aan ku guursanay. In adi dhowr bilood markaa isqabnay.
Ku bixiyey marka? Yaa ku bixiyey? Ila gabar isma bixiseen weligaaga iyo waa?
Markii oo lagaa soo doonanayo hay-adda SOSaad aaday maahano, ilaa iyagaa hooyo aabba kuu ahayn.
Ha, hay'adda ku bixinayso marka waxay dhahaysaa.
Haa, berri ka maalin haddii khilaaf uu dhaco si ninka ay meel kaaga saarto.
Ha, okay. Miskiin.
Marka ayaga u geene, markaas afahantiin aan waxaan leeyahay ani waa ogtahay meeshaana aabahe intuu joogaa Waa ogta hooyo aabbo kale ma qabo, aabe iyo hooyada inta waaye. Aabe waalidkeen kuu geynaa, hayo ileew isoo raaca, villagekan gelinaa, aabihii meeshaan u geynaa. Waxaan leeyahay ninkaana soo arkooday. Waa kaasa asaa isla ay labadooda isla sheekeysanayaan. Haddii ay isku fahmaan, meeshii arooska lagu dhigaa. Haddii la isku fahmi waayo, waxaa lileeyahay haye, ninkaa kuuma qalmee, ka leexo.
Sidaa laleeyahay waa la diraa, uma qalantidaa laleeyahay waa la kala diraa.
Haa, waa laiskala diraa. Asana baxaa laleeyahay, gabadheen xumaan uma rabno, nin wanaagsana u rabnaa.
Sax, la mas-uul idinka yihiin.
Haa.
Ay, marka wuu kusoo doontay, waa lagugu daray. Waa ninka ugu horreeyay wuxuu ahaa Mursaday uu kusoo doontay, waa lagugu daray foom baan waxbaa qosli.
3 bilood Qabno.
Hay, ku soco marka.
Hooyadiis marka inta badan wadanka ma joogin, dibadday jirtay. Adii 3 bilood ka bacdi waxaan ka dareemay isbeddelaa ka dareemay ninkii. Adii maseer maseer iyo waxaasaa ka dareemay. Markaas adii markaan oo walaalay camal aan aadayo, waa weydiinaa, waxaa la ani la la-aan asoo anoona amar ka qaadan aan ma bixi jirin.
Macnaha markuu Markuu kusoo aroosay, sida gabar caadi loo soo aroosay kusoo aroosay, guriguu ku keensaday.
Saasaan ku fiicnahay.
Dagaalka 3 bilood gudaheeda, waaba bishii malabkaad weli ku jirtaan, uuba ku bilaabayba, ku bilowmayba idinka xusuusban.
Haa.
Sanadka isguursateen sanadka waa?
Wallaahi sanadka aad guursana ma xasuusta, ma xasuusta.
Soo dhaweey, meeqas adiga qiyaas xitaa, meeqas ama 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, 20 sano?
Laba kun iyo afarta inaysan jeclahay.
2004-tii isguursateen, okay. Hay, fasax. Marka 2004-tii isguursateen, 3 bilood gudaheeda wuxuuba bilaabay isbedel. Ninkii kugu ogaa oo kugu guursaday waxaa tahay.
Kadib Hooyadiisaa la socodsiiye xaaladda. Waxaan iri wiilkii wuu isbedelay, saasuu keenay. Kadib waxay tiri, walaalo, wax makuu sheegaa? Ani gabadhan gabadhan jeclahay waaye, gabadheeda oo kale waaye. Ma rabo inay xumaan dhan iga dareento, xumaan ay xaggaa ka dareentana ma rabo, anna ma rabo isqa qabsi. Walaalo macaano, waxaan kuu sheegaa, gabadha haddii aad rabtid oo run ay kaa tahay, dhaqo. Haddaadan rabinna, ma dhaqan kari, hooyo, iga fur dheh gabadha. Adi hooy waa jeclaha u dhahay, maseer saas iga keenay. Maseer waxa la dhahaa ma jirtay tiri, ee gabadhaada ma dhaqanee mise waxay dhahday reerkeeda u diraa. Adi suu saas iskugu qabsanayna, markii dambe idaaba iga furtay, hooyadiisa xoog iiga furtay. Kadib adi waa soo kala baxnay. Wiilkii waxbarashaan iska gala, iska bilaabay, ilaayo masteraan iska dhameeyey.
Wax ma u dhashay? Waxna maada dhalin 3 bilood gudaheeda, uurku maada qaadin?
May, wax ma u dhalinba ani.
Hay.
Kadib waxbarashaan iska galay, ilaa heer mastera dhameeyey. Kadib nin kale aan is aroosnay oo isfahmnay. Ninka marka maamadii isoo korisay.
Yuu ahaa? Yuu ahaa ninka kale? Yuu ahaa ninka kale? Yuu ahaa?
Ashraaf waa ninka kale, Ashraaf waa.
Asagana xagee isku aragteen, see isku barateen?
Asaga ninkan horeuba ii jeclaabo, ninkan ka hor i jeclaay, guriga oo maamadii isoo korisay aan isku baranay.
Haye haye.
Marka Muuse ii sheegan, anigane kulley ani uurka balamihiye oo jecel maba ani maba u sheegan soo ma ilaa maba jecleene. Asu unbaa i jeclaay oo iga daba ordaayey oo ii sheeganayay. Waraa iga leexaan dhihi jira, ani nin diyaar u mihiye aniga. Nin hore hore ii xumeeyey nimanka dhan isku. Marka waxaan u arkaa isku mid inay yihiin. Marka waxaan iri, walaalo macaano, ani guur hadda diyaar u miyihi, maba u baahniyaa iri, sidoo kii hore le soo mid tihidiinaa iri, allaheyka allah iri. Adi hooyo xaggeeda wuxuu iga soo maray maamada xaggeeda. Maamadii oo la hadlay wuxuu yiri, gabadhaanaan jeclahay. Iyadana waxay tiri, maya, ani gabadhaan inta u tago ma dhihi kari wiilkaasaa saas ee kane eh. Haddana nin dhanna waxay ka qabtaa faabiyo. Marka adaa lagaa rabaa saa u qancin laheed iyo meeshaad aad ka maslaxeyn laheed. Adi in muddo ah, adi 3 sano camal soo ii daba socday, ii daba socday. Markii dambe dhakhtarad, Allah u naxariistee, oo SOS ka shaqeyn jirtay, dhankeeda ii soo maray.
Oo maya aana dhihi karin. Allah u naxariistay, hadda dunida kuma noolo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Maamadii aa ku aqbala warkeeda, adii aroosa meeshana loogu dhigay ninkaas. Adi waxaan ku dhaha dhicin ha jabin u dhahaa, ilaa hadda maskaxdeeda waa ka bixi laadahaa ku dhehe.
Sanadkee ahayd sanadkaa isguursateen marka? At least Ilaahay kii 3da bilood wuxuu kaaga
laba kun iyo waxaa isguursan asaga iyo lixda.
Waraabihii Ilaahay kaaga reeyay. Haye, ashraafta waa ayaa reeyayda dhalada. Haye, ku soco. Odayga cayre.
Ilaa hadda gabara u haaya, ilaa hadda uu isoo xiriiriyaa, laakiin ma shaqeeyo.
Miyarkosin, miyarkosin.
Ku arkoonaya ma imaatay meesha hawlaa ka socotay, anigana waa ogtahay waqtigayga laftirkayga muudkaa soo dhaway.
Maa kala bogsiina, wax yar ay dhiman, shan haba ay dhiman bis.
Haye, ku soco qoraxe.
Marka gabadhii ma shaqeeyo, laakiin asaga.
Gabadhaad meeqa sana jirtaa?
14 jir waa.
Adiga 15 16 years ka hor isguursateen?
Ah. Hadda marka iskuulay dhigataa oo soose hay-adda soosaa lacagta ka bixiso hadda iskuulka, laakiin biil waxay dhaheen waxay ku leedahay ciddeeda ama adaa biilanay siday dhaheen. Anigiina awal waa shaqaysa jiray, qof shaqaysa jirta ahaa oo mulise ah, dhabarka sidii oo dhahay baqaliinaa tahay.
Intaan la gaarin ninkii aan joognay, sug sug, ninkii aan joognay inta gabadha weynaanayso dhalanaysaba maana soo gaarin. Ninka wuu ku guursaday, wax badan uu ku jeclaa adoon lagu guursan kadib wuu ku guursaday, waa is aroosteen, meelaad degteen. Sanadkay ahayd adigu waa la 16 years meelahaasay ahayd, 17 years qiyaasta. Maxaa ku kala tagteen iyo intaad uurka usoo qaaday asagana nooga soo sheekay haddii gabadha aan u imaano markaas.
Wallaahi Horta wanaaga ku kala tagnay oo xumaan kuma aana kala tegin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a annagoo degan Siinaay oo i dhahay safaraa aadaa. Waxaa iri safarkaad aadaysid safar oo wax ku duugan yahay haddee tahay, waxaa iri walaalo haddaba iska kay fasaxa iri, haddii kalena waxaa iri oo safarkaagu safar run yahayne, waxaa iri ani inta iga wad guriga hooyo igeeyaa iri, ciddaasaa iskala noolaanaa iri hooyii agtooda. Siinaay ana qofka ma aqaanaa iri, cidlo waaya iri, gabadheydana qof oo markaas u dhiibayna ma haayaa iri, qof shaqaysanaysana waa ahaa dhahay, tala keenaa iri. Marka Siinaayo iga raray adi guriga oo habartaa la igeeyey, hooyadiisu igeeyey, Balcadayna degantaha, Balcadaan u guurnay. Waa maqlay maan habar?
Ku soco.
Balcadaan u guurnay, adi in badanaa Balcad deganiin.
Hooyada lagu geeya isaga hooyadiisa waay.
Hooyadiis waa haa, way soo dhaweysay reerku, way soo dhaweeyeen. Ilaa haddaba reerku waa isku fiicana, reer fiicanay ahaayeen. Kadib aniga waxaan shaqo kasoo aaday Xamar. Gabadh markaas 5 jir camal ay ii ahayd, waa soo ma soo wadanin. Waxay dhaheen waan wiilkeena maqana ku ilaashanaynaa oo macnaha ka fiirsanaynaa ay dhaheen, hanaga wadin habarare maamooy. Marka waxaa iri cunugta 5 jir waayaa iri, kulley inay idila qabsanaysa in kalena ma sheegi karaa dhahay, laakiin waa idinkaga tagayaa dhahay, qof weyna kulley ugu soo tagoya maamo weyn. Anigana waxaa iri Xamaran kasoo shaqaysanaa, wixii aan soo shaqeeya kulley waa soo dhiibayaa iri. Sidii aan kusoo baxay, Xamaran ka shaqaynaayey, biilka meeshaasaa ka dhiibanayay. Adi sidiisa loo ahaay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wuxuu ku biiray ciddii. Ciddii waa taqaanaano.
Gagaab.
Ma ninkaaga ciddi ku biiray?
Waa saasa, waa lisoo wacay, waxaa la yidhaha ninkaaga ciddaas oo ku biiray ee ma og tahay? Ma ogyaa dhahay, ani mana ka warhaayiyaa dhahay. Markaasaa adii marka ay gabadha jirto 2 jir camal maray ahayd, uu mar imaada hal mar Wuu fiiriyey gabadhii, uu fiirsaday, wuxuu dhahay waa baxa, waa soo laabanaa. Marka waxaan dhahay fiir, wax ma kuu sheegaa, inaa cidda ku biirtaa la ii sheegay. Ani adigana mis anficeynaa eri, ana qof Xamarka shaqaystaa ahay, bohol ay qodinaa eri, lugta waxa ii gelinaa eri, maskiin yaraa eri oo shaqaysanayso, adigana waxaa eri nin wareegayo oo meelahaas galaa tahaa eri. Walaalow macaanow, aan waxaan rabaa eri madaxayga gurigan waa kaaga tagooyaa ayaa dhahay. Markaas wuxuu yiri walaale macaane, been waayo, waxaas kuma jiraan. Wax laguu sheego maaha waayo, waxaas wax ka jira ma laha. Calaa xaal waxaa iri wax ka jira ma laha ay dhowsaaye, laakiin safarka aa sheegaysid kaas leh waayo iri u baxda kow dheh, ani adi miska seenaa iri, gabadheedana waa wadanooyaa ayaa dhahay. Adi gabadhii aan kasoo wata asoo joogin Xamaraa imaaday. As markaas wuu baxay moogtaa, gabadhii fiirsada uu iiga tegay subaxaas. Subaxii kale aan gabadhii kasoo watay.
Horta abaa, hal mar iisug, kiiskan ma kamid yahay soos ma lagu daray kiiskan? Gabadhan Balcad ma tagtay mase qof oo kalaan ku qaldoyaa?
Adeer Maslax, Aamino waaye gabadhii oo soos kusoo
Hadda ka hor kiiska waabuu ku yiriba kiiskan soos ma ku jiray? Balcad ma ku jiraa?
Maya, Balcad hadda le kusoo daray taariikhda oo iiga sheekay.
Aa isfahano, macnaha qofkan hadda hadlaayo qofkan u malaya ma tahay aan ka wadaa. Balcad ma deganaa jirtay? Soos umuliso ma ka ahaan jirtay hadda ka hor? Kiiskaaga ma qaado.
Haa, Balcad waa deganaan jire, haa, Balcad waa deganaan jire.
Ninka Al-Shabaab intuu kaaga yimaada marka sheego?
Balcad intaa deganaayo ahaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Aana Xamar Ani.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso. Dhamayso, oo kula socda hadda indhaha kugu fiirsadaan ku arkay. Ku soco, telefoonka laan ka maanta aan watay oo shaqan ku jiray. Ku soco.
Adi kadib waa soo guuri, gabadheyda waa soo wata, Xamar iska ilmaanay, Xamaraan ka shaqo bilaabay.
Kasoo guurto marka xageed kasoo guurto markaad soo guurto?
Balacdaa ka imaada, Balacaa kasoo guuray.
Hadda Balacada markuu Maslax sheegaa sheegta maanta ma noo sheegaynina meesha ko ninku uu markuu uu ku dhahay uu ku imaanaya xageed joogtay?
Wiilka?
Markuu ku imaanayay sheekada
Balacdaan jooga markuu imaanaya wiilka, Balacdaan deganaa.
Haa, ana Xamarna deganad la ii tahay. Ku soco marka.
Maya, markaas kadib aan soo guuray.
Waa lagu yiri gaagaab kuu noqday.
Siinaa, Siinaa ma sheegt? Siinaa ma sheegt? Siinaa ma sheegtay? Siinaa, Siinaa.
Haa, Siinaa waa kasoo tagay, haa.
Bilowtaa Maslaxo, sheekada hadda bilbilowtaa, laakiin Siinaa ma sheegin.
Waa kasoo tagay.
Ma Siinaa markuu Markuu ninka ku qabay aad Siina joogtay, Siinaa nooma sheegna hayo.
Haye.
Siinaayo u dejiyey marka hore, kadib waa kasoo guuray, Balacdaan aadne.
Haa, haye, ku soco.
Hadde in adeer sug marka inta ku soconba saaswaankuu dhahaa sheekadaada inta kasoo bilowdid meeshii waxaa noogu
Hoos ka bilow.
Hadda ma waxaa sheekada kusoo bilaabay.
Sababtoo ah sheekada waxaa laga soo qabanaya. No, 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 hadda waxaan soo Aniga waxaan joogay Siinaayaan deganaa, meeshaasa laygu guursaday.
Ku boodboodin.
Sa anaa hadda dila dhow story ada leedahay ka sheekee inaa
Storyga hadda adiga kuu sheekeynaya maahane adeer Maslax, inaa Siinaay deganaay oon Balcad u guuray waxaas dhan uma sheegin ani.
No, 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 hadda dhegeyso. No, abaa fiiri, hadda Maslax markuu sheegaa soo gelgelisa. Ana hadda ninkiina ku guursado noo sheegtay, laakiin waana ku weydiiyey three times, dadku way joogeen oo maqlaysa. Waxaan ku yidhi meesha ay sheekadaadu ka bilowmata kasoo qaad. De qofku markuu isagu wixii asagaa leh moogtaa an wixii kulma.
Sheeka beel ma ku sheega Katrina?
Ha.
Yaa.
Sheeka beel idin sheeg, dhegeysta marka si la isku fahmaan rabaa, fiiriya.
Ha.
May maqlaysaa ani hadda may maqlaysaa? Waxaa samaysaa, ani horta waxaa igu kaa dambeysay adoo Balcad joogo. Waxaan u malaynaa inaan Balcad kugu caawiyo, ma xasuustaa? Aan isla hadalna mar.
Haa, waa kasoo tagay Balcad, Xamaraan joogaa hadda.
Okay, waxaa soo bilowdaa si dadka ay kuu fahmaan kiiskaaga meesha oo wax kastoo adig ku quseeyo, sagxadda ka bilow oo kiiskaaga ku saabsan caawna uu keen.
Filan camal noogu sheekee, ha.
Kadib saa u wadi, saa u wadi, saa u wadi, u wadi, u wadi, wadid, qolkaana soo korayna dheh. Aan ku dhegeysanno.
Maslaxo hadda kii waa fahamay. Maya, iyo hadana iyo sakoo gadaal noo celin meesha aan hadda warwareerka noogu jiraa rabnaa. Ninka Ashraaf markaa guursatay, ninka Ashraaf markaa Waa kii 3da bilood waa aragnay.
Ashraaf marka bilow.
Markaa guursatay meesha weliba meel kasta aad degtay iyo meel kasta amartay no detailska kusoo dar meel kasta aad
Sababto anaga documentary waa waxa.